Asalaamu calaykum. Aarka banyaal geesi geesi dhalay oo aan seeftiisu dhulka aysan ku dhicin. Halka kan waxaa laga falanqaynayaa oo meelaha ka taractaractiri oo dad neefta ku dhegsanayd oo burukiita inay qabaan sideedii u xiiq lahaa iyo odaygii hurdaaye laf iyo maqaar ayay maanta neeftii kasii daysay. Maaragtay joodaryada lagu seexday ee eerka laga buuxiyaa yaqaana. Dad bay neefti kasii daysay gabadha tani, laakiin iyadu waa Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi, qofka Salmaan Rushdi waad iska garanaysaa, waa ninkii kitaabka ku tuntay ee qol cimrigiisa ku dhammaystay, tan iyo maanta qol ku dhex jira. Mukhbaaradii bay tagtay, indhaha iyo afka maxay saa la noqdeen? Dee mukhbaaradii bay joogtaa, lagama seexdo meesha, ma garat? Garaaba family, victim family, iyada iyo Shiino Coley hal waxbay fahmeen, iyo Ayuub iyo inta la midkaa kooxdaas waa afkumaalayaal, dadkay caayaan, sidaasayna lacag ku shaqaystaan. Naagtanna attention seeker weeyaan. Naagtan in la hadal hayo oo aan la ilaawin. Waad ku jirtaa Fiimay, waadna maqlaysaa, motherfucker, waadna maqlaysaa, waadna dhegaysataa, waad soo dhuudhuumataa, meelahan aad ku jirtaa. Haddaad soo marqaantay oo aad soo qashimaysatay oo uskaga aad noqotay oo naftaada aad badbaadinaysid, heedhe, meesha kama taga, waxse kama tara. Sharaftaadii iyo magacaagii baad ku ciyaartay. Sharafta bini'aadanku markuu xushmo uu helo ma sii ceshan karo. Way isku ciyaartay. Caawa halka aad taagan tahay, Ilaahay Maxamed sameyn ku dhaartay, dabadii hooyada iyo igu celiya bay ka maraysaa. Sharaf ma haysato, magac ma haysato, qaraabo lama joogto. Reer hebel adeerkay waa kan, garaadka waa kan, aabbahay waa kan, guryahoodii bay joogaan, sharaf bayna leeyihiin, danahoodii bayna qabsanayaan. Dowladdaadii baa ku deeq weyday kor intii gabdhihii reer Waqooyi Bari oo dhan lagaaga qaaday oo cirkaa lagu geeyey, yaad dhulka ka soo go'day. Wa maxaan kuu qaban karnaa marka? Maxaanu kuu qaban karnaa? Adiga iscunaye. Laakiinse waxaa la yidhi de ayeeya meesha macal uga baratay, macaluul ugu bakti. Mukhbaaradii bay aaday. Xaggan mukhbaaradda lagama ogola, xaggan biyo waraabinta iyo garaabada iyo xaggan lagama cuno. Ha sheegin, looma ogola meeshaan. Reerkan yaree masaakiinta ee nafto adduunka Ilaahay, qofka marka magaca laga qaadayo oo sharafta laga qaadayo waa sida Isaaqu caawa ay u egyihiin. Isaaqa waalan laga yaabo qof qof miir qaba inuu ku jiro. Adduunka intaa ku nooleydeen dhaqan Soomaali, miyaad aragteen meel la leeyahay qabiilo Soomaaliyeed ayaa naagi u garqaadaysaa? Ma maqasheen horta? Waaba taariikh cusubba, taariikh cusub. Reer naag ku daba dhuumanaya, naag bay daba taagan yihiin. Naag boqolahaagii baa wax laga maqli waayey, loo joojin waayey. Ma naag baad noo soo diraysaa adigu aad ka sarrayso oo ilma kuu dhashay? Naclatullahi caleyk. Fiimo. Marka haddii aad naagi ay wax idiin qabanayso, dee naagihiinniba way joogaan oo ragga iyagaa ka sarreeye, may wax maslaxeeyaan? Ilaa naagtu ninkeedu uu maqlaaye. Waxba Fiima idiin qaban mayso in adeer. Waa naagta idiin dhaxday, ilmihiina idiin haysa, gurigiina idiin joogta. Xasan baa idin waalay, Garowaa sida laga yidhi, Fihiima sidanay tiri. Fihiimo waxay baratay iyada iyo ninka la dhaho Shiino Coley shaqay ka haystaan, sida lacagta loo cunay barteen. Easy job waaye, waana qayilayaan, waana garaabaynayaan, waana tumanayaan, lacagna waa cunayaan, sumcad iyo sharafna waa ka tageen reer.
Waxay iibsadeen sumcadoodii bay xoogaa siisteen, soo maaha?
Yes.
Shiina Culay iyo Fiimo Quush.
Sumcadoodina waa ka tageen haa. Annaga Warsangeli bay noo ahayn, Dhulbahantaysa noo ahayn, Daarood baysa noo ahayn, Harti baysa noo ahayn, Kablalax bay noo ahayn. Annaga dadkaas waxay la mid yihiin dadka mukhbaaraduhu u furan yihiin ee luuqyada iyo derbiyada iyo qashinqubka seexda. Fihiima caawa mascagaley maxay ka duwan tahay? Ilaahay baa idinku dhaarshe. Caawa mascagaley maxay ka duwan tahay Fihiima caawa? Waxba. Fihiimo rag bay maqashay iyo naago sumcaddeeda iyo reerkeeda iyo degaankeeda ceebaynaya. Hadday caawa sharaf ku leedahay, hal sano suga, sanad suga. Hadduu nin guursado oo guri dejiso, hooyaa iska noqoto, ilmeheeda halkaa ku korsato, dee naagaba way naga joogaan reerahan Daaroodka. Dumar badan baa laga qabaa oo meelaha jooga. Laakiinse Fihiimo siyaasad inay wax ka qabato ay wax ka
Kale oo lasoo deeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan.
Dee maxaa dhacay? Haa, marka in adeer naagtan waa naag dhimatay, waxayna doonaysaa in la wadwado.
Horeyna uma socoto, dibna uma socoto. Horgolad horgalada way. Abti, abti soo abti kuugu noqon karaa? Nacalatulla caleeg. Dhulbaanto dhulbaanto dhalay baa tahay, hooyadaana faqishini baa dhalaye. Habarta nin walaalkeed ahaa oo habar jecla ahaa soo abti kuugu noqday? Isagiyaa habar jeclayadaa qaawanoo futadoodii cidlo ka muuqataay. Sabool sabool dhalay baa tahay oo doqon ah oo
Inaader waa mahadsan tahay, insha Allah hadalka inoo qaybinaya, waa mahadsan tahay.
Inaadeer, marka naagtan in la wadwado.
Wax yarna waa shidaya Dhegeysta.
In la wadwadon bay rabtaa akhas.
Waa mahadsan tahay inaader. Wax yar baa inoo shidaya, dhegeysta. Bal meeshan qacda ka yarta, dhegeysta, dhegeysta.
Diidayaa mushaaro. Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayo 3 sano maynaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qayb waa soo daynay bay dhaheen, bay tiri, qayb waa soo daayinay. Eeg, iyadu waa iyo markaa soo daynayso waa su-aal meesha ku jirta.
Fiiri, Ereyga inaadeer aan ku gabagabay.
Sii dhegeysta. Hadalka sii dhegeysta. Ah, maya, inaad waa hadashay waana dhamaysatay. Dadka kalaan siinayaa.
Maa naga daysid naagtan akhas waaye.
Inaadan wax yar kaadi dee, ujeedada kale ayaan rabaa inaan idiin sheega. Wax yar dhegeysta, waxbaa la dhegeystaa, lama degdego. Waxaa la yidhi qamar sugaani iyo shaydaanka degdega sooma ahayn. Wax yar dhegeysta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya.
Waanu baktinay, masaakiinta way baktiday, gawaadhidii waa la kordhiyey, daanu yeellaa baktibaanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa.
In mayd dhintay wax lagu maydho la waayo, mayd dhintay wax lagu maydho in la waayo.
Bal Ilaah baa idinku dhaaree, ka warrama dad waaye biyaha ku maydhaan meydka, mushaharka xagga ka keenaya? Mafutadooda iibinayaan, mafutada cir mafutadiisu keenaya iibinayaa, lacagta xaguu ka keenayaa?
Ereygaa kaga baxa arko, eeg. Meesha tan maamulkii wuu dhintay, ma noola, ma haysto.
Inaad waa kusoo noqonaysa dad aan hadlin baa jira maanta oo dhan ku jira wallah.
Maya, ereyga daa way iga soo Haye, ereygaa uga baxo.
Lastaan siinayaa.
Maamulkani wuu dhintay, waxba ma haysto. Miidiyahaas dadka in la jeediyo basaa naagta looga hadal siiyey. Ku soco. Raallina iga ahaada, waana mahadsantihiin ya.
Waa mahadsantahay inaadan. Ha, okay, gabadhaasaan siinayaa lasta, kadibna waxaan siinayaa General Ubax, kadibna Raxma iyo Safiya iyo ku soco lasta.
War arko, waan ku salaamayaa Samsam iyo dhammaan madasha dhan waan salaamayaa.
Dhow.
Horta bahashii siday caadada ahayd batoos isha ka rideen waxa weeyaan in la fahmo waxay dadku miyayna wayna fahmaan muudkaas ka galan hadday cid uunu isaga hadlaynin. Marka dadku waa inay fahmaan dhagaxa ay soo tuurtay maaha, waa meesha laga soo tuuray inay dadku fahmaan. Gabadhan Fahiima ah waa madaxweynaha Dabacayuun, waa official weeyaan, waa madaxweynaha maamulka Hargeysa. Inay Fahiima noqotay ay ku dabafaylayaan oo ay dhaqaalihii u hayso oo militariga u hayso. War bal muudka geliya dadkan daa. Waa maxay dadkan? Dadku miyayna fahamsanayn aaladda? Gala muudka markaa soo gashaan, please. Marka in la fahmo inay noqotay Fahiima madaxweynaha maxaa la yihahdayo Isaaq u taliya teer iyo maalintii u tagtay intay sa usoo xoomisay sida shinnida ay tiri afka kabta kusoo qaada, ay u sacbinayeen, siday u raaceen one directionkay ugu socotay bay daba socdaan. Marka dadku waa inay fahmaan waxa meesha lagu soo tuuraya maaha, bahasha waa meesha ka imaanaysa. Muhiimadda ugu weyn gabadha inay meesha ay mataqaana dheri ay walaaqanayso ay tahay, habeenkana mukhbaarad la aado, maxaa la yidhahdaa, banaanka markay joogtana waa u fiirsanaysa. Inankaas hadda ay ka dhawaajiyey markay lahayd khayriyadan tegayo, bal u fiirsayadii hablaha Isaaqa ah. Kuwani waa relax, meel alle iyo meelay hareeray eegayaan innaba de waa nin daaradiisa jiifa, iyaduuse saasay hareeraha eegaysaa. Waxay leedahay mataqaanaa kaamaraday la hadliso iyo body languagekeeda way kala duwan yihiin. Marka waa in la fahmo indhahan iyo rafaadkan dee gabadhuna waa in si toos la fahmo. Gabadhu waa xaamilo maata caana leh baa maanta Isaaq hogaaminaysa. Hadalladan iyo waxan ay soo tuurisay Fahiima muqmadeedii iyo meeshay madaxa dhigi lahayd iyo meesha ku umili lahayd bay sallaxanaysaa Fahiima. Waa inay dadku fahmaan dan gaaray wadataa, reerkiina way hogaaminaysaa, iyadana wuxuu qaasay wadataa inan xaamilo ah. Qofkii og baa okaan ogoona maanta ogow, Fahiima waa xaamilo, waana ilmo dhulbahantay sida ay halkaa kala tagtay. Marka maanta iyada oo qalasad qalas wadda ay tahay, aan rajaynay inuu qalas noqdaba, inuu maanta ay hogaamiso mukhbaaradii ay saa u hogaamiso. War adeer waa u gaadhay iyada waxaan Fahima fitnadeeda iyo waxeeda haddaynu iska daynayo buuqi inaka nagu waday. Marka loo eega Isaaq, adeer ha ku daba fayleen gabadhan, iyadaa mas-uul ka ah.
Iyadaa Hargeysa iyo intan yara Isaaqi qaarna isku daldalis.
May aniga waxaa la yaab igu noqotay mushaarka waan usii deynay, inta kale waan usii deynaynaa sirdo.
Absolutely.
Ha.
Shaqo weyn, shaqo weyn bay haysaa gabadhan.
Yaa Yaa wakiishay meeshan? Maamulkama jira miya? Waa su-aal isweydiin mudan.
Iyadaa mas-uulka ah arko, iyadaa meesha in charge ka ah gabadhan, iyadaa meesha in charge ka ah. I don't care meesha kusoo tuurisaan, meesha kasoo tuurisaan baan la haystaa. Marka gabadhan iyadaa meesha
Iyada waa loo soo dhiibayaa in adeeray last time iyada maamulkii.
Doesn't matter, Samsame, doesn't matter.
Ha, laakiin maamulkii baa fashilmay, shacabka waa in la jeediyaa.
Waa aniga kule Soo aniga kuleba iyadaa meesha mas-uulka ah.
Iyada hadalka loo soo dhiibaya mushaarka iyo ciidanka.
Looma soo dhiibin meesha mas-uul ka tahay. Maxaa yaa usoo dhiibay meesha?
Inkaadi.
Taan ku leeyahay, maxaaba maxaa soo dhibteeda naga gala anaka? Waaba mas-uule gabadhan, waa hogaamiyaha.
Inaadeer, marka ma wasiirka warfaafintaa dhintay, ma kii maaliyaddaa dhintay?
SNM.
Ilaa shaqadan iyo waxaanay ka hadlayso dowlad baa leh.
Kulli way wada haystaa. Eeg, iyada
Mushaarka dowlad baa leh, maaliyadda dowlad baa leh, ciidanka dowlad baa leh, dowlad unbaa u hadli karta sidaa. Iyada titleka hayso noo sheega.
Aarka waa madaxweyne dee. Eeg inaadeer, waa madaxweyne shaambadihii dhan iyadaa haysaa.
Maciraa baktiyey.
Dee hadda kadib markaa Fahiimaynu kala hadlaynaa wixii Isaaqa.
Aad iyo aad ku soco.
Suga, intaa yar kusoo dhamaystira. Gabadhan shaambadda iyadaa haysa, waxaan kale waa branchkeedii, waa dadkii mataqaanaa, waa ofisaradeedii hoose. Waxaan kan sandheerahan iyo waxaan kale iyo kan araba iyo waxaasoo dhan waa iyada hoos yimaadaan. Gabadhan xaamilada ah baa meeshan mas-uulka ah. Dadku waa inay fahmaan Fahiima inta ay horta bal iyadana ilaa intay haynayso baynu ogaanayna. Laga yaaba intay rabta inay iska qaadato ilmaheeda sinta saaranaysa inay halkaas soo joogiso. Marka waxaanu leenahay hawl wacan baa haysaa kuwad reerkan isma oga iyo door way jabeen, Fahiimayna god ugu jiraan, laakiin iyagu isma fahansana. Hadda intaa waxaa la warwareegaysa waa lacag baa la sii daay. War ma meeshan laysku daldalayo? War ma meeshan maxaa la yidhahdaa musqusha biyo lala gala la waayo? War ma meeshan aabbuhu inan yaroo 10 jir dhagaxa ku dilayo frustration iyo gaajo iyo dhibaato? Ma meeshaasaa wax ka imaanayaan? Marka iyadana waxay baratay habkii iyo door dabeecadahoodii. Waxa weeyaan waa oxygenka ku qabo, waana haddana political kale ka wadaa. Iyadaa meesha inay mas-uul ka tahayna istusisa. War gabadhan anu waxaan olahay haba iska yar nasato habeenkiina kolleyda waa iska yara mataqaanaa, waa iska soo jeedaaye. Waana dee qof xaamilo oo isha dheerna waa xaamiladay tahay.
Waa mahadsantahay inaadeer, waxaan siinayaa Ubax baan siinayaa. Ubaxay, soo dhawow.
Fahiima waxaa iyadaa meesha mas-uulka ah calaa ayi xaal.
Waa mahadsantahay inaadeer. Ubaxay, inaadeer, waa dhegeysatay khudbadeeda dabcan, waana idin dhegeysiinayaa. Gabadhan mushaar bay ka hadlaysaa. Mushaarka waan siinay, qaybta kalena waan siinaynaa, maaliyaddaan bixinaynaa, nabad sugidda, booliska. Bal dhegeyso wax yar. Marka adigana ciidankaad ka mid, dowladdana waa ka mid tahay. Qof aan dowladda xilka haysee mushaar iyo ciidan uga hadli karaa? Qayb waa sii deen iyadoo maaliyaddii, wasiirka maaliyadda miyaa, mise waa wasiirka xukuumadda miyaa warfaafinta, mise waa afhayeenka madaxtooyada, mise waa Cira qofka hadlaya? Bal ila dhegeysta, ceebta ila dhegeysta. Waa yaabanahay wallaahi, bal dhegeysta.
Diidayaa mushaaro. Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayin 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya.
Waanu baktinay, masaakiintii way baktiday, gawaadhidii waa la kordhiyey, daanu yeellaa bakti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa.
In mayd dhintay wax lagu maydho la waayey, mayd dhintay wax lagu maydho in la waayo.
Ka waran, ku soco, shantaadana waa kuu saaraya, soona dhawow general, ku soco.
Adeerow gacaliyow, dhammaantiin waa idin salaamay. Aarka waa wiil halaag weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan arag waxaa la yidhi dadka ninka ugu dheer ayaa ugu ayaan daran. Ildheeridaada iyo aragti dheeridaada wallaahi ku ammaani maayo. Waa noo sheegtay iyadaan tegin baad nagu tiri way socotaa gabadhaas, xaggaas inuu socotaa, sirdoon baaba tahay, maasha Allah. Haddaan taa kasoo gudbo, wallaahi naadeer reerkii way jabeen. Ma maqli jirtay sida arabkii ciidagalahan u jabna? Isaaq oo dhan baa jabay. Meeshii Fihimo, meesha iyadaa odaygan oo tiisanka qaba eelaha gabadhan aabbaanu ahay, dee waa waxa weeyaan booskiisii bay fadhidaa. Waxay rabtay ka sheegaysaa, waxay rabtay ka samaysanaysaa, waxay ka rabtay u jihaynaysaa. Caawa madaxay dhulka la wada dhacayeen. Dadka meydka waxay ku maydhaan inaysan haysan og, dadka gaajadu madhisay, dadka isdeldelaya. Waxa weeyaan caawata ka dhacday, waxay moodeen inay Fihimo Wasiirkii maaliyadda ama ninkii ciidamada lacagtii caawa bixisay oo aan waxbaba akoonka ku jirin, mudaharaad ka dhacayaanaa ka yaabay. Dee fiimaha ku daba fayreen, marra kaba afka ha ugu soo qaadeen, marra tiraa maganay martimeey ha tiraahdo, mar ha tiraahdo buug cad baan sidaa, Xaashi cad baan qorayaa, marra ha tiraahdo waa baraankigii ay 30-ka sano 40-ka sano dhowdhow ku noolaayeen. Dee baraankigii beentii bay dhinaceeda ka qabsatay, cashadeeday ku dhacsanaysaa. Dee waxa weeye waxaan leeyahay way jabeen. Dukuro waa jabay, qarankay sheegan jireen waa jabay, beentay sheegan jireen waa jabtay. Waxaa markhaati cadaynayso, markhaati madoonta ah. Dee fiima markay tiri ciidamadan mushaar siiye oo boolis baan mushaar siiye, wasiir maaha, agaasime maaha, warfaafin maaha, mid maaliyadeed maaha, Jenaraal ciidan maaha, sarkaal ciidan maaha, mid boolis maaha, madaxweyne ma maxaaba laga howlahaaba sirtii wayba fashishayba inayn meesha waxba ka jirin, maamullo ka jirin, sistamna ka jirin, yuhuudna joogto, waxa weeyaan xagga Puntlandna yuhuud imanayso. Hawl fiican bay haysaa, hawl fiican bay haysaa. Hadalkeeda wax badan baa ku jira kala dhex baxa inaan wax system la yidhaahdaa ka shaqaynayn meesha Soomaali diidka jamhadda buurta Gacan Libaax meesha ay haysato. Ciddii doontaaba waxa weeyaan ciddii doontaaba meesha madaxweyne ka tahay. Marka waan u hambalyeynayaa Fihima.
Fahiima iyadaaba gaaja ka muuqataa hadda, wejigeeda eeg, wuu dhammaaday, indhihii baa soo baxay, soo ma arkis?
Maalintay naga tagtay, walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Way cayilnay, wejigeeda waa buuxa haddana fiiri, wejigeeda waa dhammaaday, indhihii baa xitaa god galay.
Qofkan madhay madhay
Eega, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ku socda waa yaabanahay.
Waa baqdinta dee, fiiri qofka hadduu welwelo saasuu noqonaa.
Waa baqdinta iyo naxdinta iyo baahida meesha taala inaadeen meesha waa lagu baktiyey. Ere miyaadan arag? Waa madhay, waa duuduubnay. Ninkii tegayna dhowr iyo wuxuu kaga tegay dhowr iyo toban lacag ciidaa ka badan inaan koobi karin, madaxa keeni karin oo dagaaladii ku galay oo deynabu ku jaraa. Ma fahantay? Isagaanba meesha ka shaaxin, isagaanba mushahar wax siin, isagaanba noloshiis qiiro qaalo ku jirtaa. Waxa weeyaan meeshan waa lagu baktay. Meydkii wax lagu maydho ma leh, cuno la cuno ma leh, mushahar ma leh, qiila waqaalay ku jiraan, waa ognahay. Marka waxa weeye caawana iyagii baaba isla cashuurteeni baa ma cashuurteeni bay qaateen, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa buu ninkii naasii faruuriyaba male. Maxaa laga qaataa? Maxaa mushahar la sii daaya? Maxaa ciidan wax la siiya? Iyagii baaba baktiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, askarteena ka nolol fiican askartooda, oo ka niyad fiican, oo ka mooraal fiican, oo ka hanti badan 100%. Cunadaynu cunno ma haystaan, biyo ma haystaan, baad kale ma haystaan, kalsooni ma haystaan, dowlad la aqoonsan yahay maamul goboleed la aqoonsan yahay ma haystaan. Baraanki wey, baraanki odayga dhukuro dhukuro otiisan, dhukuro otiisan waa uga dara.
Odayga tii bijaaba ku dhacdaa la yidhi, dhakhtar buu yaallaa.
Siba kuusida alla idin jabi waa
Gaajo darteed baa waxaa la yidhi dhakhtar buu yaallaa baa la yidhi haddeer.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raaji'uun. War meesha waa lagu madhay, in lagu madhay iyada sawirkeeda ku cadaynaya oo hadalkeeda ku cadaynaya.
Aad iyo
Silima qadaadiic ma ku jiraan? Naagaha kale waa arkaysaa faraxsanaanta iyo kalsoonida.
Walaalay soo gaabi hadalkood ku dheeraataan soo gaabi.
Malageedii bay la socotaa, malageedii bay la socotaa, waa la biraynayaa, malageedii bay meesha u tagtay baan kuri. Qof ma socotay, xabaashaa socota. Qofkaa socda xabaasha ma socotay. Waa dilayaan, waa dilayaan, waa soo kufiyey.
Waa mahadsantahay.
Dhukrotiishin waa jabay.
Ha.
Horta in madeerayaal waa idin salaamayaa dal iyo dibad meelaad joogtaanba. Horta jimcihii baa lagu jira.
Maamula.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dowladdeena Ilaahay inoo barakeeyo, madaxdeenna, wasiiradeenna, ciidamadeenna Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay inuu ka dhiga dowladdii weligeed aan dumin. Horta haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, cudur badan baynu leenahay, laakiin gabadhaas iminka miidiyaha la wadwado, anuu hadalkeeda waxaan u arkaa meelay qabsatay la'da. Qofkuna meel u qabsada hadduu waado, wuxuu doonuu ku kacaa. Beri horena kelmaddan waan maqlay, laakiin kuwa ciidamaan weydiye, waxay dhahay $1 kama qaadano. Dee ciidamadeennu ma qaadanayaan, maxay ku falayaan? Waa suni, ma sun bay soo dhawaysanayaan? Waa suni. Gabadhaas iyadoo sharaf layadaa isku ciyaartay. Hadalkeeda imka la wadwado fihimaa saa tiran waan ka yaqiiqsoodaa wallahi, intaan saa weegan iska dhaafaa. Maanti dhaweydee inoo yimaadeen caalamku inoo yimaadeen, waxaa la wareysanayay nin baa Soomaali baa ka turjumayay, meel baan yar galo ka dhagaysanayay. Wuxuu yidhi War markii hore inagu waxaanu moodaynay dalku inay Somaliland tahay, laakiin meeshii markaanu tagnay